Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axada, taarikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express sahlay aad ku mali doontaan waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakameynayso hubka sharci darrada ah. Waxaa kaloo aan idiin hayaa saraakiisha SSC oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Isimada dhaqanka Jubbaland waxay ku baaqeen in gurmad deg dega la gaarsiiyo shacabka Baardheere oo saameyn ay ku yeesheen roobkii ka daayay deegaankaasi. Waxaa kaloo aan idiin hayaa, dhegeystayaal, howlgalkii wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab oo bilowday iyo saraakiil ka hadlay gobolka Hiiraan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idinku soo gudbinaya hadduu Alla idmo barnaamijka, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabe qaar ka mid a shacabka caasimadda ee Muqdisho oo Raadiyo Daljir la hadlayey waxay ka hadleen go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kaasi oo ku aadanaa xakamaynta hubka sharci darrada ah. Weriye Waaberi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko.
Haddii meesha shaqaaqa ka dhacdo, waxa waaye dadkaas ayagana hub badan ay wataan, waa meeshii waxa waaye dhiiga ku daadanayo. Waxaa kusii daraya madaxweynaha inuu yidhaahdo dadkii waxaas sameeyaan xilkan in laga qaado, mas-uuliyadda meesha ka dhacdana waxa waaye ayaga loo raacdo.
Kadib markii shalay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xiliyada ay isticmaalayaan wadooyinka magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan baaritaanada ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka haddii ay u hoggaansami waayeen mas-uuliyiinta gawaaridooda in la baaro, ciidanka dowladda Soomaaliya waajib ay ku tahay inay la dagaalamaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa ka falceliyey hadalka kasoo yiray madaxweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Cabditax Maxamed. Run ahaantii hadalka madaxweynaha ee ah in mas-uuliyiinta dowladda in la baaro gawaaridooda waa hadal aad iyo aad u wanaagsan, waxayna halkaas ku tusinaysaa in sharciga guud ahaan loo suman yahay dalka, qofka shacabka ah iyo qofka mas-uulka ah intaba. Amniga guud ee dalkana wuxuu ku jiraa in cid kasta la hubiyo maaragtay gaadiid wadato. Sidaas daraaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadalkaas isaga ahaa runtii aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacay waa Mahad Maxamuud Yacquub. Hadalkii ka soo yeelay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda fidqaheeda kala duwan oo checkpointiyada qaarkoodna xoog ku soo galaya, qaarkoodna diidan inay waxa waaye la baaro borseeskii baraan. Waxaan leeyahay arrinka madaxweynaha ka soo saaro horta waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay checkpointiyada booliiska joogo waxaa laga yaabaa dadka imaanayo checkpointiyada soo maraayo hub ka waaweyn oo ka tiro badan, dad ka tiro badan inay soo maraan, ay ayagana ku khasban yihiin waxa waaye taliyahoodii iyo madaxweynahoodii oo buuxo, waxa waaye taliyahoodii guud amara ku siiyey ciddii meesha soo martahay inay waxa waaye la dagaalamaan. Haddii meesha shaqaaqa ka dhacdo, waxa waaye dadkaas ayagana hub badan ay wataan, waa meeshii waxa waaye dhiiga ku daadanayo. Waxaa kusii daraya madaxweynaha inuu yidhaahdo dadkii waxaas sameeyaan xilkan in laga qaado, mas-uuliyadda meesha ka dhacdana waxa waaye ayaga loo raacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waan salaamayaa. Haddee shalay khudbada madaxweynaha soo jeediyey waa soo dhowaynaynaa odayaasha dhaqanka haddaanu nahay. Haddee nimankaas dadka isku ekeysiinayaan gaas male, waxay leeyihiin male, dadka dadkoo la dhasheen, dadkay ku jiraan. Nin walba maalin walba sidii ninkaas u dhaqmaya u dhaqmayaan. Waa in la taxdiro. Soonkan si fiican baan ku soo soognay, alxamdulilah. Madaxweynaha waa sax, Warkiisna ha la yeelo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meesha jamboyntiyaalka hadday istaagaan, tartiib ha u maraano, dhibaato kale yay aruurinin. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhexgal oo fiican waaye, waayo ninka sargaalka baabuurkiisa haddaan la baaran, amniga magaalada ma wasaxnaba. Rey fiican waaye, waa soo dhaweynaya madaxweynaha, reygaas rey fiican waaye.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u arkaa arrinkaas arrin wanaagsan inuu yahay. Kolley mas-uuliyiinta waa dad Soomaaliyeed, annagana dad Soomaaliyeed baa nahay. In la baarana waa waajib, sababto maalin kana waa Xamar wax ka dhacaan sooma. Arrinkaas waa la qabaa madaxweynaha, aniga waana ku raacsanahay, waana ku taageeri doonaa weligaa le, insha Allah.
Shacabka ayaa sidoo kale tilmaamay hadalka madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo aaday wakhtigii loogu talagalay.
Run ahaantii arrintan waxay ku soo aaday xilligii loo baahnaa, maadaama maaragtay waxyaabo badan oo tuhun ay jiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta in ay maaragtay gaadiidkooda aan la baaraynin, taasoo sababaysa in tuhun uu meeshaas ka imaado, kadibna falal amni darre ay dhici jireen. Sidaas daraaddeeda marka tuhunkii asagaa baa meesha ka baxayo, si simanna sharciga dadku way u simnaan doonaan.
Waqtigii loo baahnaa lagu soo aadiyey, maadaama argagixisidii dalka laga saarayo, waa in laiska xaqiijiyaa caasimadda Muqdisho. Waa sax, hadal saxa weeyaan. Waxay bedeli kartaa amniga, bedeli kartaa ammaan darada, bedeli kartaa wax walba ay bedeli kartaa.
Wax badanay ka beddelaysaa. Haa, waxaa ka dhimay haddii la baaro baabuurka, waxaa yaraanayo dhibaatada, cariiriga, wax walbaa yaraanayo. Hay-adaha amniga wax fiican ay qabanayaan markaas, wax walbana u fududaanayaan.
Haa, waa hadal ku habboonaa mar walbaba. Hadda waaba soo dahay inu mar la dhahay ahayd saan jeclahay, sababto waxa waaye maryaalo badanna waxaa marka dhaceen sooma. Marka arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxaa lala dagaalamo, in lala dagaalamo waa fiicanba sooma, sababtoo annaga majaaj leenahay 4 laa sac waxaa waaye jagbuntada in lagu celiyaa waa la baaraa, ayakana hala baaro.
Hadalka ka soo yiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in la baaro gawaarida mas-uuliyiinta dowladda islamarkaana waajibaadkooda ay ka gutaan ciidamada dowladda ayaa imaanaya xilli qeybo ka mid a magaalada Muqdisho uu ka soconayo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejigii labaad dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka bilaaban doona deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa mahadsan yahay Waa Beri. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascanood, siiba jiidda hore, oo warbaahinta Daljir la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi. Waxaa kaloo ay ka hadleen amniga magaalada iyo dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo Jumcaha waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo halkan oo ah jiidda ciidamada xaqudirirka SSC ee gobolka Sool. Saddex qodob oo koobkooban baan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursadda. Ta koowaad waxaa weeye dardaaran aan u dardaarmayo ciidamada xaqudirirka SSC ee gaar ahaan kuwa jooga jiiddan. Dardaarankaas awalan waxaan joognaa bil Ramadaan, bishii barakaysnayd ee Ramadaan baan joognaa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ilaalinno marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo gudashada waajibaadka, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, innaga oo ku jirna jihaad oo xaq ku dagaalamayna, inaan ilaalinno cibaadada soomka iyo salaadaba. Bishan waa bil barakaysan, waan ognahay fadliga ay leedahay, inaan ka faa'iidaysanno fursadda. Haddana waa inoo kala badhan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan inuu ina soo gaadhsiiyey kala badhkii bishii Ramadaan. Inta kalena Ilaahay ha inoogu taam yeelo barwaaqo iyo caafimaad. Nugtada aan raacinaya waxaa weeye, dardaaranka aan raacinayo, waxaan u dardaarmayaa oo kale ciidanka xaqudirirka SSC. Waxaad ku jirtaan waa jihaad, waa dagaal xaq ah. Xaqnimadiisana waxaa ku tusaysa inuu xaq yahay Sifada aynu u dagaalamayno oo ah in laynagu soo duulay oo lagu soo duulay dalkeennii, dadkeennii, diinteennii, nafteennii iyo maalkeennii. Waxaan leenahay dardaarankii nabigeennu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dardaarmay: laa tatamanaw liqaa'a alcadowi was'alu llaha alcaafiya fa idaa laqaytumuuhum fasbiruu. Ha jeclaanina inaad cadow la kulantaan, Ilaahay waxaad weyddiisataa nabadgelyo iyo inaad Ilaahay nabad ka heshaan weyddiista. Cidda idinka soo hor jeeddana Ilaahay nabad idin dhex dhigo. Haddii ay ka fursan weydo oo ay taa laga fursan waayana, markaad kulantaan cadowga sabra. Gaar ahaan jihaadka maanta aan ku jirno waa mid nafteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo diinteenna aan ku difaacayno. Waa inay xabaddu soo jeedka ugu dhacdaa, ayna sii jeedka ugu dhicin. Waxaynu nahay dulmanayaal la dulmiyey. Ilaahayna markuu ka hadlayey kuwa xadgudba iyo kuwa lagu xadgudbo, labadaba xuquuq baa shareecadeennu u samaysay iyo qaanuunka caalamiga labaduba. Xaqa uu leeyahay marka hore qofka lagu soo duulaa waxaa weeye inuu isdaafaco. Ka wax dulmiyaya ee daalimka ahina waxa weeye inuu dulmiga iska qabto oo waxa weeye ka joogsado, uusan cid dulmiyin, dad islaama walaalihiiyo uuna dulmiyin. Innagu marka waxaynu nahay dulmanayaal. Waxaa laynagu dulmiyey deegaankan innagaa u dhalanoo Ilaahay inugu beeray, innagaa deggan, dadkeennii baa deggan, iyadoo Soomaalidu ayna waxba kala ahayn, islaamkuna dalkala lahayn. Haddana waxa weeye xaafad ka mida xaafadaha islaamka ama Soomaalidaynu nahay, xaafaddeenna cidda inoogu timaada inagula diriirtaa waa cid inaga gardaran, waa cidina dulmiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay qur'aankiisa kuwa la dulmiyey inay fursad u helayaan, ay u bannaan tahay inay isdifaacaan, wuxuu yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay kuwii la dulmiyey ee ka dagaalamay dulmi la dulmiyey in waxa weeye ay dagaalamaan oo isdaafacaan. Dagaalka ay ka dagaalamayaan dulmiga la dulminayo iyo daafaca ay isdaafacayaanna waa waajib. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa la dulmiyey buu la jiraayo, daalimka iyo madluumkuu la jiraa. Saa darteed xaq baynu ku diriraynaa. Waxa la yidhahdo maqaasidu shareeca shan rugni oo waaweyn bay ilaalisay shareecadeennu. Waxaa ugu horraysaa diinta, nafta, ma caqliga iyo maalka, ehelka. Shantaas ciddii kugu damaacida, gaal iyo islaam, ee kugu weerartay ee kugu disha, waxaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo, waana waajib. Weliba innagu fursado badan baynu soo siinay cadowga. Waxaynu ku nidhi dalkan annagaa iska leh oo deggan oo Ilaahay nagu beeray, dad islaamana waynu nahay, dhiiggiinnuna waa naga xaaraam, kaayaguna waa idinka xaaraamayna, daaya oo dalka nooga taga oo xaafadihiinna iyo guryihiinna ku laabta. Fursaddaana waa diideen oo dheg waa u jalaqsiin waayeen. Waxaan markaa ku dagaalamaynaa saa darteed waa shay xaq ah weeye. Waxaa markaa ina faran inaynu isdaafacno, dalkeennana ka xorayno ee dadka ku soo duulay ee waxa weeye guryaheennii dumiyey, maatadeennii barakiciyey, ee waxa weeye nafteennii goynaya ee aan waxba dhaafayn. Intaa markaan intaa ku dhaafo qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan miidiyaha dadku hadda aad u isticmaalaa baraha bulshada. Waxaan ku arkayaa ayaantan warar badan oo ka baxaya baraha bulshada. Waxaan ka soo qaadanayaa laba kelmadood. Waxaan jeclahay halkan inaan lambar 1 u sheego nin culimo ah oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi gobolka Sool dagaalka ka jira waxa weeye waa dad islaam oo diriraya, labadaba waa gar daran yihiin, waxay isku dilayaanna waa xaqdarro. Taasina dee kolley masaalix gaaruhu malaawadaadkaasi eeganayaae, dee diinteenna waxay ka qabta waynu garanaynaa. Laba derisoo wada deggan deriskii lagu xadgudbaa inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Waxa dadkan lagu laynayaana maaha siyaasad iyo qadiyad kale ee waxa weeye in naftooda la gooyo, maalkooda la baabi'iyo, guryahooda la dumiyo, diintoodii la hallaabiyo oo lagu tacadiyo, caqligoodii la dooriyo oo tashan maysaan la yidhaahdo, iyo ehelkoodii in la barakiciyo.
Taana waxaynu ognahay diinteennu waxay qabto, xuquuqda islaamka uu leeyahay iyo sida shareecadeennu u qarirtay. Waxa weeye in laysku xadgudba diinteennu ma qabto. Daalim iyo madluum weeye waxaa halkan ka jira, waa dad dulmanayaala iyo dad wax dulmiyaya. Insha Allahu kuwa ee la dulmiyayaa guulaysan doona, kuwaasaana Ilaahay la jira, oo in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna wuu karaa inuu u hiiliyo. Sheikha waxaan leeyahay, malaha masaalix gaara baad eeganaysaa, diintu say tahay inaad uga sheegto, uga run sheegto ayaa adiga maslaxadaada ku jirta. Taas waxaan intaa ku dhaafayaa kelmadda sheikhaasi yidhi, ninkaa culimmada ah. Ta labaad waxaan u dirayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-isul wasaare ku-xigeenka oo isna hadlay oo qadiyaddan ka taagan gobolka ku tilmaamay mid ay dadka degani gardarrada leeyihiin, gaar ahaan isimada ayuu wax ka sheegay. Si guud xukuumadda waxaan leeyahay Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-isul wasaaraha, ku-xigeenka, dadkani marka hore waa dad Soomaaliyeed, soomaalinimadana lagamana saarayo kamana baxayaan. Idinkuna mowqifkiinna waa laydinka fadhiyaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax. Waxaan leeyahay dee waxaan aad kursigeedii fadhido ee xukuumaddan ra-isul wasaare aad ka tahay ra-isul wasaaraha, waa dadkan meeshan degan gobolladan SSC, waxa weeye xukuumaddoodii wey, waa dowladdoodii, dadkanna waa shacabkiinnii. Haddiise ay noqoto waxaan ku dhaafayaa, waxaa la yidhahdaa shayga dudunta la yidhahdaa, dudunta way hadh wacan tahay, hadhkeeda qofka seexdana wuxuu dareen ka qabaa inay ku dhacdo, isagoo dareen qaba ayuu seexdaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku maahmaahday duduney in lagu dareensado iyo in lagu dugsado iskuma heshid. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, dadkan adaa dowlad u ah, ee haddii mowqifkaagu kaa noqdo ama xukuumadda dalka u sarraysaa ay noqotay noocan, dee dadkani way tashan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkan gobolladan SSC dega, Sool, Sanaag, Cayn, inay ka tashadaan say awalba uga tashanayeen aayahooda, waxay ka yeelayaan xukuumadda maanta ka jirta.
Ninkii dambe oo aanu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaa darawalka wadana waa xabsi daa'im. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu u sheegaynaa ganacsatada, gaadiidleyda, darawaliinta in aan waqooyi wax nooga imaan karaa jirin. Ciddii waqooyi wax ka keenta oo gaadiidley iyo ganacsato ah, waxaannu u sheegaynaa oo maanta halkan uga sheegaynaa in aannu annagoo ah ciidamada SSC xaqdurirka aannu la wareeganno, cidna aanan kala tashanayn, cidna wax ka weydiinayn. Ninkii dambe oo aannu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaa darawalka wadana waa xabsi daa'im. Waannu idiin sheegnay, cid aannu wax ka dhegaysanno oo dambena ma jirto. Ragga yaga halkaa ku leeday dheecaankiisii dadka doonaya inay ka ganacsadaan oo soo rartaanu, taasi dib u dhici mayso, mana yeelanno, mana dhici doonto. Dheecaanka yaga iyo dhiigga yaga cuni maysaan. Habeen iyo maalin furinta aannu ugu jirno, ragna doonaya inay nagu dulshaqaystaan oo cashuurta geeyaan kuwii nala dagaalamayey, wax dhacaya ma jiraan. Boosaasaa furan, Garacad baa furan, aada dekedaheenna, dekadaheennii baa inoo furan.
Hagaag, iminkana Baardheere. Ismada dhaqanka Jubbaland oo Kismaayo kula hadlay warbaahinta waxa ay ku baaqeen in gargaar deg dega lala gaaro shacabka magaalada Baardheere oo saameyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaaladaasi.
Dadka halkaa ku nool mar horena waan ka hadalnay, haddana waan ku celinaynaa. Dadkaas markii masiibo dhacdo, sidii bari tii ka dhacday, Beledweyne sidii tii Beledweyne ka dhacday, tii waqooyi ka dhacday, Soomaaliya meel kastoo ay joogto masiibooyin badan baa ka dhacay. Haddaynan ka cuslayn middan hadda isdaba jooggae ka dhacday Baar Dheere, haddaynan ka cuslayn waa la mid bay ahayd. Waxaad mooddaa sidii looga jawaabay kuwii hore inaan tan looga jawaabin. Maxaa jira? Dadka meesha degan miyuusan Soomaali ahayn? Miyayna dowladda federaalka ahayn? Miyayn maamul goboleedka Jubbaland ahayn? Dadku soo dadkii ehelkaa ma aha?
Haddii kuwii hore laga jawaabay, fariin baan u diray dowladda federaalka, qurbahaan u diray, ehelkaan u diray, maamul goboleedyadaan u diray. Ilaa iyo hadda ma arko jawaab ku filan oo sidii kuwii hore looga jawaabay in looga jawaabay oo ma aragno. Arrintaas ma fiicna. Mar labaad baan ku celinaynaa dowladda federaalka oo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu u yihiin, sidii looga qayb galay masiibooyinkii, maxaa Baardheere looga qayb geli laaya? Ilaahay waa markaayo umuurtaa badana. Waxaan mar labaad soo jeedinaynaa, meesha akawdyaa loo sameeyey, masiibo aan marnaba la halmaami karin baa meeshaa ka dhacday, taariikhdayna geli doontaa. Haddii dowlad ahaan looga qayb galona taarikhday geli, haddii looga qayb galona taarikhday gelaysaa. Taa dowladdan leh. Tan labaad, waxaan leenahay dadka bannaanka ku nool ee aalta Jubba iyo baasa Jubba u nasab sheegta, masiibadaa meesha ka dhacday akawdiyaa la sameeyey, guddi baa la sameeyey, yaan la siyaasadaynin, yaa nin dan leh uusan dhinac kale u qalloocinin. Ummaddaasi soomaalinimo ah oo ehelnimo ah oo derisnimo ah oo deegaannimo ah, sidii kuwii hore looga jawaabay ha looga jawaabo. Dadka halkaas ku hanti beelay ee yaxaasku iyo masku ka dhargay, nin siyaasi ah oon ka xanuunsanaynin yuusan siyaasaynin. Oo dadka meesha maxaa looga hadlay? Waan ka hadlayna, dadku waa dadka annaga wey, cid aan ooga hibaysanayna male. Guud ahaanna waa dad Soomaaliyeed, gaar ahaanna waa dadka annaga wey oo annagu aan ka soo jeednay oon u nasab sheeganaynay oo ku kala noolaa aalta Jubba iyo baasa Jubba. Sidaa daraaddeed masiibada meesha ka dhacday ha laga qayb galo, yaan la qalqalloocinin oon qorofya la gelinin oon la siyaasadaynin. Dadkaa ninkii wax u tarayna waan ku xisaabtami doonaa, ciddaan wax u tarayna waan ka xisaabtami doonaa. Sidaa daraaddeed bannaan iyo guda dadkii joogay waxaan leenahay, nin wala waxaad heli karta halkaa ku rid, taariikhdaana qori doonta, waanaan ogaan doonaa. Haddii Ilaahay uu yidhaahdana, cid alla ciddii ka qayb gasha welcome, waan soo dhawaynaynaa, annaguna abaal bay nagu yeelan doontaa. Intaas waxaan ooga baxayaa masiibada Baardheere ka dhacday. Mar labaad waan ku celin, mar saddexaad waan ku celin, yaan la siyaasadaynin, dadkaas ehelka gacan ha loo.
Walaal, waa ka tacsiyeynayaa marka hore dadka ehelka ah ee qaraabada ah ee ku naf waayey masiibadaasi rabbaaniga ah ee fatahaadda iyo roobabka intaba isla socotay ah. Waxaan kaloon tiiraanyada iyo dhibka la wadaagaya oon la qaybsanaynaa dadka ehelka ah ee ku dhaawacmay ee waxyeelada ba-an kusoo gaartay intaba. Arrintaas ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed waa arrin waxaa weeye dhibaatadeeda leh, xanuunkeeda leh, daqnashadeeda iyo taabashadeeda intaba inagu leh weeyaan. Waa arrin aan Ilaahay keenay ee rabbaani ah, ma ahan wax xataa bini aadan loo aaneyni karo ma ahan. Sidaasi awgeed annagoo ka dhalinyaro ahaan door baan ku leenahay howlaha noocaas oo kale ah markay dhacaan. Dadka ay wax gaareen waa dadkayagii, waa jirkeennii, waa jiirkeennii, waa dadkii aan na dhalay, ee nala dhashay, ee ehelka inoo ahaa, ee xigtada inoo ahaa, ee soomaalinimada iyo derisnimada iyo dowladnimada intaba ayna kulmisay. Dadka noocaas oo kale ah markay wax gaaraan, dhalinyaradu doorar badan baa uga furan. Kow, waxaa uga furan in gurmadkaasi iyo hawshaas ayada ah ay kaalin mugleh ka qaataan oo ay u istaagaan oo dhabar adeeg iyo gurmad iyo dhaqaaq saa-ida ay muujiyaan. Waayo dhalinyaradu waa enerjigii ummaddan weeyaan, waa xooggii ummadda, waa caqligii ummadda, waa miisaankii ummaddan ay wixii rabta inay dhaqaajisa ay ku dhaqaajin lahayd weeyaan. Sidaa awgeed marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay door shariifa oo wanaagsan hawsha ay ka qaataan. Si guud dhalinyarada deegaanada Jubbaland ee 17-ka degmo ku sugan, markii lagu daro degmada Baardheere oo dhibka ay ka dhacday, waxaan ugu baaqayaa in aan u istaagno in dadkaasi reer Jubbaland ee reer Baardheere ee ehelka inoo ah, ee xigtada inoo ah, ee dowladnimada iyo statenimada ayna kulmisay, sidaan ugu istaagi jirnay markay abaaraha dhacaan ama meeshii dhib ka dhaco ee Jubbaland ka tirsan, habkaan isugu duubnaan jirnay inaan isugu duubnaano, aan u istaagno, muujin iyo daqnasho aan u muujino.
Bil barakaysan oo Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, bil sadaqada iyo wixii wanaag oo la sameeyay Ilaahay uu inoo sheegay iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in la labalaabayo baan ku jirnaa. Inaan faa'iidadaasi uga faa'iidaysano innagoo sooman, innagoo dhalinyaro ah, innagoo mustaqbalkii iyo dadkeennii, ubadkeennii, dadkii aan dhalinyarada u ahayn oon hogaankooda inaan noqono oon badbaadadooda iyo horumarkooda ka shaqeyna aan rabnay ay tahay waxa wax gaareen daqnasho intaa leeg inay inagu sameysoon daqnanaan la rabaa oo aan u istaagno. Waa ognahay dowladda Jubbaland iyo dowladaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha Soomaalidaba gurmad bay isku dayayaan. Far keliya fool ma dhaqdo, ma buuxin karaan dadka haddii aan si wada jira waxa loo wada qaban. Door dhalinyaraa inoo furan oo shariif ahoo wanaagsan, doorkaa inaan buuxino ayaana laga rabaa. Si gaara dhalinyaradayda reer Kismaayood ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xarunta ganacsiga ee Jubbaland, waxaan leeyahay dhalinyaroy, hadba dhinac baa la isku eegaa. Annagii baa joogna hadda caasimadii, innagii baa joogna xaruntii ganacsiga ee Jubbaland. Waxaana laga rabaa marka inaan dhaqaaq ee dheeraad muujino. Runtii arrintaasi xoogaa waa laga jiiftay, tacadi baa dhanka dhalinyarada ah ka jira. Inaan guntano, dhexda xiranno waa waajib ina saaran. Dhalinyarada kale ee reer Jubbaland ee ku sugan 16-ka degme ee degmada Baardheere ama 16-ka degme ee kale Jubbaland ku sugan, waxaan leeyahay walaalayaal, Baardheere waa jiirkeennii, waa jirkeennii, waa qeyb inaga mid ah. Haddaanan inaga reer Jubbaland aanan u gurmaninna, ceeb bay inagu tahay in heer federaal iyo heer state kale inay uga soo gurmadaan. Dhibaatada Baardheere ka dhacday waa dhibaato Jubbaland ka dhacday. Innagaa buddhigayaal u ah, innagaana laga rabaa inaan marka hore gacmaheena midig iyo bidix intaan isku keenno aan wax ka qabanno, u istaagno, energy gelinno, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamkana aan tusno Baardheere waxaa ka dhacay inay tahay wax mudnaan leh in loo istaagana leh. Masiibaa maanta timid, masiibadu marba reer bay la aalaysaa. Webiga intaasoo degme naga mara, intaasoo roobaad baa dhici kara, badaa wada leenahay. Ilaahay masiibaadka kale ha inaga hayo, laakiin maanta reer Baardheere eegasho uma baahna ee waxay u baahan yihiin xoog iyo energy iyo waxaan heli karna inaan ula tegno. Aad aan u wada dadaalno, aan gurmano. Haddaan gurmano waa wada guulaysanaynaa. Baardheere waxaa ku dhacay way nagu wada dhaceen. Dadka ehelka ah ee reer Baardheerena waa uga tacsiyeynaya intii dhimatay, inta dhibanna waa la qaybsan doonaa dhibkaas, waana garab taagannahay. Dareenka iyo dhibka gaarayna waa la dareemaynaa.
Iminkana gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab. Wejigiisa labaad ayuu galay. Saraakiil ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalku wejigiisa labaad uu bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa moodaa maanta inay rumowday riyo in badan ay ku riyoonayeen dadkan deegaanka degan. Waxaan rabnaa warka ma badan doona, waa soo koobi doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiye Cali Jeyte, howlgalka ka socda bari nabad noqon maysa haddii aan oraxsi shaqa laga qaban. Mar walba waxaa dhibaato nagu ah haddaan dadkii deegaanka aan nahay in nimanka cadowga ayna garab maraan, dad ehel iyo qaraabiyo asxaab aan nahay ay soo dhibaateeyaan, xanuunay nagu noqoto. Waxaan diyaar unahay inaan taas ayadaa ka jawaabno. Cali Jeyte kolley nin amniga wax badan ka yaqaana miyihi, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa haddii qoraxsin iyo deegaankan howlgal oo ka bilowdo, nimankaa cadowga ah kuwa bari jira xitaa inay soo laaba lahaayeenoo dhinacan ay naga mari lahaayeen. Waxaan leeyahay shalay haddaan garguurad ku maqnayn, maanta orodaan ku soconnaa. Orodkaas ayada ah waxaan rabnaa in nagula garab istaago, nagula taageero. Cali Jeyte waxaan leeyahay haddii buundadii Buliburtaa ka soo hoos baxdeed, nin Al-Shabaab ah oo bari dambe u gudbi doono ma jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa hormarno dalkan iyo deegaankan, dadka ugu horreeyo dhimana annaga aan noqonno. Waxaan rabnaa miidiyan waxaan ka arkaya dad le Cali Jeyte ma soo gudbi karo. Nimankan Al-Shabaab la leeyahay waxaa waa Jubbooyinkii waxay ka yimaadeen Kismaayo. Wax lagu qasbi kara ma jirto nin reer Hiiraana dalkan iyo deegaankan u dhashay inuu deegaankan xorayntiis ka qayb qaado waayo, asagoo weliba mas-uul ah, waxna u diidi karo Ilaah abuurti male. Waxaan leeyahay howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo Cali Jeyte wakiil ka ahaa iyo dowlad goboleedkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe waxaan ku soo ballannay Moqokori, asoo waxaa waa katiifad ku fadhiya. Waxaan dhahay madaxweyne, waxaan kaa rabnaa katiifadda aad ku fadhisid mid la mid in adoo buurweyn ku fadhiyo aan ku aragno iyo dabayoodle. Marka waxaan rabnaa howlgalkii ayagaa waa bilowday, dadkii deegaanku waa kuwaanaa saan u soo baxnay xalay ilaa haddaan soconnaa. Nimankii cadowga ahaa oo nafalcaariga ahaa waxaa muuqato inay meel walba ka sii cararayaan oo ay cabsanaan.
Dabayoodlan waa joognaa, waa noo muuqdaa. Waxaan leenahay Cali Jeyte soo soco, diyaaraan ku nahay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh erey caan ahaa jiray oo ahaa waxaa waaye dhiiqa lugaha lagu geliloohaa. Xasan Sheekhoo baadacadda dhiiqada lugaha waa la gashay, waana diyaar inay dagaalantay diyaar u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa intii kaalin ah oo madaxweyne uu ku lahaa inuu howlgal ugu qayb qaato in mas-uuliyaddaas iyadaa aad soo buuxisid. Weliba dadkan dad dowladnimada wax badan ka qaatay ma aha, waa dad iska beeraley ah. Laakiin mar haddii la yidhaahdo dhulkan beeraha ah cadow baa haysto, waxay u dagaalami doonaan ayadoo Kacbada iyo yuu soo weerartoo kale. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Cali Jeytow adna waa ku sugaynaa. Hiiraan waa Hiiraan, ma jirto astaan gaar ah oo dadkan lagu kala aqoonsado, keliya magaca reer Hiiraana noo madan leh. Guddoomiyihii waa joogaa, Tali Cabdinaasir waa joogaa, Tali Yaasiin waa joogaa, Nabadoon Cabdi Cumar waa joogaa, Nabadoon Nuurjees waa joogaa, waxaa waaye Nuur Fiiq waasni kolley, waxaa waaye Macusliyadii Jalalaqsi abaabulkeeda waa joogaa. Kulley diyaarana waxaa noo ballana Cali Jeyte adoo noo hogaamiyo, annagana hortaa dhiman. Assalaamu calaykum waraxmat.
Guud ahaan barnaamijkii Saakii Dunida waa naga intaa. Waa anigoo Lakimaanooda leh nabadgelyo.